Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo soo saartay amaro culus oo ku socda shacabka, xafiisyada dowladda, dhammaan goobaha waxbarashada, isku socodka caasimadda iyo gobolada, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah, iyo xafladaha aroosyada. Amaradaasi looga hortegayo cudurka COVID-19 oy dowladdu soo saartay warkeen ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland mar kale ayay ka naxsadeen madaxweyne Farmaajo, iyagoo jawaab kulul ka bixiyey shirkii uu ka casuumay madaxda maamul goboleedyada in Muqdisho ay yimaadaan. Axmed Madoobe waxa uu ka cabsi qabaa in Farmaajo uu xiro, waxaanuu dalbaday in goob amni ah islamarkaana beesha caalamku ay goobjoog ka tahay shirka lagu qabto. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ku geeriyooday. Maraykanka oo si adag ula hadlay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Somaliland oo soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay tiro hor leh oo uu soo ritay cudurka COVID-19, iyo warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa xubnaha guddiga loo magacaabay baarista dhacdooyinkii 19-ka Febraayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowi janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii uu qiimeeyey soo labakacleynta xanuunka COVID-19, markii uu duba eegis ku sameeyey go'aamadii hore ee xukuumadda, islamarkaana tixgeliyey talooyinka iyo soo jeedimihii guddiga qaran ee ka hortaga iyo xakameynta COVID-19 si looga hortago loona xakameeya faafidda cudurka coronavirus, waxa uu soo saaray amaradan iyo habraacyadan soo socda. Qof kasta waa inuu xirtaa afsaar ama maski marka uu joogo dhammaan goobaha laysugu yimaado, sida suuqyada, masaajidda, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si ku meel gaar ah ayaa loo xirayaa muddo 2 isbuuca oo ka bilaabanaysa 3da Maars 2021. Shaqaalaha waxay ka shaqayn doonaan guriga marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada muhiimka ah. Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waa la xiri doonaa muddo 2 isbuuca laga bilaabo 3da Maarso ilaa 17-ka Maarso. Isku socodka caasimada dalka iyo gobolada waa la dhimi doonaa muddo 2 isbuuc ah laga bilaabo maanta 3da Maarso ah ilaa 17-ka Maarso. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa si caadi ah ugu sii socon doona gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah in dadku ay xirtaan afsaar ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey xafladaha aroosyada. Sidoo kale waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhallinyaradu ay ku kulanto. Mootooyinka bajaajta iyo gawaarida bielka waa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan, qaataanna afxirka wejiga. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo hal bila. Isku soo baxyada qaaska ah ee ruqsadda la siiyey waxaa ku xiran shuruud ah in dadka isku soo baxaya ay isu jirsadaan 2 mitir, in qof kasta oo imaanaya isu soo baxa uu soo xirto afxir ama maski. Goobaha jirdhiska iyo garoomada ciyaaraha waa la hakinayaa muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 3da Maarso ilaa 17-ka bishan. Kulamada aaska iyo kuwa tacsida waa inaysan ka badnaan 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada afsaarka. Wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan, sida suuqyada, masaajida, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midka, si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Geesta kalena, Puntland ayaa jawaab kulul ka bixisay qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir isugu yeray madaxda maamul goboleedyada. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay xalay waxay ku tiri: maamulka Puntland waxa uu walaac ka muujinaya sida madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kasta u soo saaraya qoraallo, qaadayana tallaabooyin carqaladeynaya dadaalada xalka loogu raadinaya caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomida doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee dowladda federaalka. Puntland ayaa taa badelkeed sheegtay inay taageerayso dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaaraha xilka sii haya iyo midooda musharaxiinta. Puntland waxaa kaloo ay sheegtay in mar kasta ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomida doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotanta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020.
Puntland waxay soo jeedinaysaa in shirarku ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaanay ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirarka. Puntland waxay wakiilada beesha caalamka kaga mahad celinaysaa dadaalada joogtada ah ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Dhankiisana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan shir kale oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay isugu yimaadaan, waxaanuu ku xiray laba shuruudood. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo gundhiga shirkaas inuu ahaado heshiiska ay madaxdu gaareen 17-ka Sebtembar. Sidoo kale, qoraalkan lagu baahiyey barta Twitterka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu bogaadiyey wadahadalada ra-iisul wasaare Roble iyo midooda musharaxiinta. Qoraalkan Axmed Madoobe waxa uu ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulahi Farmaajo uu cilaamiyey shir madaxda dowlad goboleedyada uu kaga dalbaday in Muqdisho ay isugu yimaadaan 4-ta bishan oo beri ku beegan. Xubno ku dhow Axmed Madoobe waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu ka biyadiiday gebi ahaanba in uu tago madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba in Farmaajo iyo shakhsiyaadka u dhow ee siyaasad ahaan ay aada isku dirirsan yihiin Axmed Madoobe ay dhibaato gaarsiiyaan ama carqalad kale oo uu kala kulmo magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku geeriyooday. Warkaas iyo wararkeena kale waxaynoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Allah uu naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble oo ku magac dheeraa Xildhibaan Casoowe. Xildhibaan Casoowe ayaana ka tirsanaa baarlamanka 10aad ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday cisbitalka Martiine ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhacay cudurka COVID-19 oo si weyn ugu baahaya guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka federaalka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray uga tacsiyeeyey dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Xildhibaan Axmed Dhimbil Casoowe. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: "Waxaan tacsi tiraanyale u diraya qoyska, asxaabtii, ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay Xildhibaan Axmed Dhimbil Rooble Casoowe. Marxuumka jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo." Xildhibaan Casoowe waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu da'da weyn golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga soo doortay gobolada waqooyi ee Somaliland. Maraykankana waxa uu si adag ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weli aysan jirin wax isku soo dhowaansho ah oo laga gaaray shirka la rabo inay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Ayay dowladda Maraykanka si adag kaga hadashay xaaladda cakrin ee dalka ka jirta. Safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Muqdisho ayaa Twitterkeeda soo dhigtay qoraal ee ugu baaqayso madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si dhaqso leh ku kulmaan, isla markaasna gaaraan go'aanka ugu fiican ee ummadda Soomaaliyeed quseeya, iyadoo laga rabo inay dhammaystiraan arrimaha doorashooyinka. Qoraalkan oo ay uga jawaabeen baaq ka soo baxay beesha caalamka oo adkeynayay in hore loo wado wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo midooda musharaxiinta, laguna baaqaya in si dhaqso leh la isku arko, ayaa u qornaa sida tan: "Wakhtiga wuu socdaa. Waxaan ku boorinaynaa dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay hadda kulmaan, sameeyaanna wax u wanaagsan dadka oo dhammaystiraya doorashada." Hadalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaana ku soo aadaya xilli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir hal maalin ah ku baaqay Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta Maaj, isagoona sheegay in la rabo in lagu saxiixo keliya isfahamkii lagu gaaray magaalada Baydhabo. Lama oga qoraalkaasi kasoo baxay Villa Soomaaliya in la hirgelin doono, iyadoo aysan weli ka hadlin madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena aysan ka hadlin beesha caalamka. Dadka siyaasadaha ka hadla waxa ay leeyihiin shirka la rabo in xal looga gaaro arrimaha taagan ee doorashooyinka ma ahan mid hal maalin ah loo asteyn karo, waana mid la rabo in lagu gaaro heshiis wadareed oo la isla meel dhigo waxyaabo badan oo quseeya xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somalilandna. Waxa ay soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa musharaxiinta u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee xilalka ka haya hay-adaha kala duwan ee dowladda amray inay baneeyaan xilalka ay ka hayaan hay-adaha qaranka laga bilaabo shalay oo taariikhdu ahayd 2da bisha Maaj 2021-ka. War-saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in xeerka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada Somaliland uu farayo musharaxiinta inay baneeyaan xilalka ay ka hayaan hay-adaha dowliga. Sida aynu wada ognahay, waxaa dalka kusoo foodleh Doorashooyinka isku sidkan ee labada gole ee wakiilada iyo deegaanada oo ku mudeysan 31-ka Mey 2021-ka. Qaabsoomidda doorashooyinkuna waxa ay farayaan musharaxiinta u taagan doorashooyinka inay baneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan hay-adaha qaranka, ayaa lagu yiri. Sidoo kale warkan ayaa lagu yiri waxaa xeerka guud ee doorashooyinka uu ku waajibinayaa shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo hay-adaha dooliga darajo kasta oo ay yihiin in aan loo ogolaanin inay isku soo sharxaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka haddii aanan shaqo ka tegis soo qorin 90 cisho ka hor taariikhda qabsoomidda doorashada. Sidaasi daraaddeed waxa uu komishanku ku wargelinayaa cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee mudaysan 31-ka Mey 2021-ka in xilliga sharcigu xadeeyay soo gudbinta iscasilaadoodu ay tahay ugu dambeyn 2-da bisha Maaj 2021-ka, ayay yiraahdeen, oo shalay ahayd. Shaqo ka tegistaasna waxaa shardi ah, bay yiraahdeen, inuu sidaasi qoraalka kusoo cadeeyo xafiiska hay-adda ama cidda awoodda u leh, sida uu waajibinaya, bay yiraahdeen, qodobka 9aad. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay caddeynayaan inay reeban tahay in hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashooyinka, sida ku cad qodobka 94aad. Allaha mahadleh, sidaas ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay tiro hor leh oo uu soo rito cudurka COVID-19. Warbixinta maalinlaha oo ay faafisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku shaacisay in laga helay cudurka COVID-19 24-kii saac ugu dambeeyey 126 qof, iyadoona sheegtay in lix qof ay u dhinteen cudurkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey cudurkan laga baaray 1,199 qof, waxaana tirada guud ee cudurkan ilaa iyo haatan laga helay ee mareysa 7,518 qof, halka dhimashada guudna ee mareyso 249 ruux. Gobolka Banaadir ayay wasaaraddu sheegtay in laga diiwaangeliyey 24-kii saac ugu dambeeyey 47 ruux, Somaliland 41 ruux, Jubbaland lix ruux, Hirshabeelle afar ruux, Galmudugna hal ruux. Waxaa ise sii taraya tirada maalinba uu soo ridanayo cudurka COVID-19 iyo dadka u dhimanaya. Saameynta cudurkan ayaana si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana socota digniinta la xiriirta cudurkan. Dadka ayaana weli si aada ugu baraarugsaneyn saameynta cudurkan, maadaama ayse sii tarayaan dadka uu soo ridanaya iyo kuwa u dhimanaya intaba. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku aadan maxaad ka taqaanaa xubnaha guddiga loo magacaabay baarista dhacdooyinkii 19-kii Febraayo. Kulankii labaad ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haysa iyo midooda musharaxiinta 1-da Maaj 2021-ka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabay guddi soo baara dhacdooyinkii 19-ka Febraayo. Guddigan oo lagu sheegay in uu madax bannaan yahay ayaa waxa ay ka kala socdaan dhinacyada dowladda iyo musharaxiinta, waxaana ka dhex muuqda saraakiil xilal ka haysa hay-adaha amniga iyo kuwo hore oo mucaarad kala safan. Waxa ayna kala yihiin xubnaha ka socda dhanka dowladda: 1, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waa agaasimaha hay-adda dhismaha Soomaaliyeed iyo la taliya madaxweyne Farmaajo, isagoona hore usoo noqday taliyaha ciidamada asluubta. 2, Kornel Maxamed Cabduqaadir Xaaji, waa taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Banaadir, waxa uuna ku-xigeen u yahay Saadaq John oo ku xiran agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. 3, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA ee gobolkan Banaadir, waxa uuna hoos tagaa agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Xubnaha dhankooda musharaxiinta ay soo gudbiyeen ayaa iyaguna kala ah: 1, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, waa taliyihii hore ee hay-adda NISA, wuxuuna aad ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. 2, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, waa taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka oo uu si degdega xilka uga qaaday Farmaajo markii uu magacawnaa muddo 5 bilood ah. 3, Xuseen Macalin Maxamuud, waa la taliyihii hore ee dhanka amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena bilihii ugu horeeyey la taliyo ayuu ahaa madaxweyne Farmaajo, wuxuuna madax ka yahay haatan hay-adda cilmi baarista ee Hiraal, isagoona ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn u dhaliila maamulka Farmaajo. Lama oga sida xubnahan ay u noqon karaan guddi madax bannaan una soo bandhigi karaan xaqiiqda iska horimaadyadii dhacay 19-kii Febraayo ee dhiigga ku daatay, iyadoo qaarkood ay ka mid yihiin hay-adaha amniga ee hadda jira, qaarka kalena ay si weyn uga soo horjeedaan madaxda dowladda ee xilligoodu dhammaaday. Si kastaba, dadka qaar ayaa su-aal ka keenay dhexdhexaadnimada xubnahani, laakiin waxaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono baarista ay soo sameyn doonaan. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warki Oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtiin, nagu soo biro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.